Ay u sheegeen, waxaanu maanta soo siyaarinay maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa iyo suldaankii ku xidhnaa. Waad hadashay, caafimaadkooda aad buu fiican yahay. Suldaanka inkastoo uu ka cabanayo nabare soo gaadhay markuu xidhnaa station booliiska oo u baahan yihiin in caafimaad la tuso. Sida kale, alxamdulilah, dadka deegaankii ay deganaa laga soo fogeeyey moojaane, laakiin meesha la keenay Baki waana magaalo qurux badan oo cagaaran oo dad wanaagsan oy aad u fiicanna joogaan. Waxa markaan leenahay way fog tahay. Waxaa la sheegaya uun dadkii wax u keeni lahaa ee ehelkahaa in baa laga hadlaya, laakiin meesha meel Ilahay lagu sugaa weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga reer Baki iyo madaxda ciidamada asluubka iyo askartaba, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeyaan waa la isqabanayaa, laakiin yaan cadaawad iyo xiqdi la isku abuurin. Waa siyaasad, siyaasaddu maalinba heer bay taagan tahay, laakiin waa laga ilaaliyaa inaad dadku isnaco, cadaawad isku qaado. Taasna umayn lahaan jirin magaranaysaye dhaqan. Dhaqankana maaha siyaasadda. Siyaasadda ra'yiga baa lagu kala duwanaadaa, ee cadaawad amba isir ku xidhan, amba qabiil ku xidhan, amba ra'yi ku xidhan, ideology ma jiro.